Kulan Specialist Hospital oo ku yaala degmada Waaberi, gaar ahaan Via Liberia, ayaa waxa uu dib habeyn ballaaran uu ku sameeyey qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka, si gaar ah qeybta gargaarka degdega, taasoo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay isbeddel ay ku sameeyeen dhakhtarka haweenka, taasoo lagu magacaabo Doctoresa Fiha, muddo ku dhow 20 sano ka shaqaynaysay qeybaha qaliinada haweenka. Agaasimaha isbitaalka Kulan Specialist Hospital, Doctor Maxamed Abuukar Siido, ayaa marka hore waxa uu sharxay isbeddelka iyo weliba dhakhtarka cusub ay keeneen, isagoona sidoo kale tilmaamay muhiimadda ay Doctoresa Fiha ay u leedahay qeybta haweenka bukaanada ee imaanaya Kulan Specialist Hospital.
Waxaan maanta soo bandhigaynaa dib u habeynta isbitaalka aan ku sameynay. Waxaan soo kordhinay qeybta emergency-ha oon dib u habeyn ku sameynay, taasoo ballaarinay. Waxaan kaloo soo kordhinay qeybta haweenka ayaa waxaan keennay haweeney oo dhakhtarada, taasoo ku takhasustay qeybta haweenka, weliba iyadoo experience u leh 20 sano experience ee kasoo shaqaysay, taasoo sameynaysa qaliimada hormoonka iyo qeybaha haweenka ku saabsan oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan ogeysiinaynaa dadka degmada Waaberi iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa inaan isbitaalka horumarintaa ku sameynay iyo dhakhaatiirtii kale horey u joogtaba, laakiin waxaan kusoo kordhinay qeybta haweenka, waa Doctoresa Fiha. Dhakhtaradda waxay muhiimad leedahay. Horey waxaan oo joogay dhakhtar oo haween oo nina. Sidaa daraaddeed dadka in badan waxa ay dhaheen waxaan u baahannahay haween. Sidaa daraaddeed aan u keennay baahi ay dadka u qabaan, oon ku bedelnay dhakhtarkii hore joogay, Doctor Ayman, ayaa waxaan ku bedelnay Doctor Fiha, iyadoo haweenku ay jecel yihiin in oo haween ay qaabilaan sida fiican ay sidaas tahay.
Gabagabadii, Doctoresa Fiha oo ah dhakhtaradda xanuunada ku dhaca haweenka iyo qaliinadooda ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay inay ka howlgasho isbitaalka Kulan Specialist Hospital oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
الدكتورة فيحاء غانم، عم بشتغل بمشفى كولان التخصصي الأمراض النسائية.
Magacaygu waa Doctoresa Fiha Qaanim. Waxaan ka howl bilaabay Kulan Hospital, waxaana daaweyn doonaa xanuunada ku dhaca dumarka, qaliimadooda iyo daaweynta dhalmo la'aanta, la socodka hooyada uurka leh, qaliimada hadday u dhali weydo sida caadiga ah, qurxinta xubinta taranka ee haweenka, infekshanada ku dhaca dumarka iyo wixii la xiriira dhammaan daaweynta dumarka iyo la socodka caafimaadkooda.
جيد جدا، والعناصر التمريضية وكل من يعمل في هذه المشفى على مستوى الراقي من الأخلاق والتعامل الجيد، وأتمنى لكم التوفيق.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.